Yaa ana ruuxi jiito jiifa halista beerkoon jecelahay adaa jira. Hees basaas tira mogta ajib jacaylka.
Daahiro, waxba ha ii warwareegin. Abaar meesha u socdo abaar.
Jacaylku waa khatar moogta ya.
Waa la soconaay taase, waa ognahay, bal ku soco adigu.
Ha, fahan, ka soco.
Okay, waaya. Yaa madaxweyne ka noqon isleeda Koonfur Galbeed? Su-aashaas yaa qiyaasaysaa?
Hadda nin oo garaaha loo dhiibaa oo la yidhaahdo Cabdirashiid Jibriil aa loo dhiibaa, garaha oo Digila. Ani waa raba garaha in meesha waxay noqdaan aa kumeergaar loo dhiiba.
Nimanka reer Diinsoor baa hadda lagu wareejinaa.
Gara haa.
Gara waa lafweyn. Wallah.
Gara Shabeelle Hoos degan yihin.
Shabelle Hoose hadda igaa guddoomiye ka mogta.
Haa, kaasaa loo dhiibaa.
Waa garta.
Marka kadiba waxaa tartamaya madaxaana furan Xasan Eelay, Senator Xuseen Sheekh Aadan Madoobe. Waxaas tartami doona, ayagaa isdili, ayagaa isqabsan doona dhexdooda. Ani marka sheega kuu sheegaa, dadkeenna waxaa dila mataqaanaa liigooniyo.
Okay, su-aal kale, su-aashaas inaad ka gaabsatin oo xaqa u leeda. Who is next? Okay, koraa ka goosanaya.
Maya, aniga intaan taageersana, musharaxiintaan taageersana kuu sheegaya. Ma run aragtaa mise been?
Maya, run. Been.
Aniga First nin Habargidiraha ayaa ah musharax inuu horta madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Kow, haddaan nin Habargidira waayo, Shariif Sheekh Axmed Xasan Cali Khayre ii ah. Haddaan labadaas waayo, ninka la yidhaahdo Saacid Faarax Shirdoon, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ii ah musharax.
Okay, finaal Khayre iyo Shariifa isla yimid, mid qaado.
Hadday isla yimaadaan labadaas, ninkii soo baxaba ani khayr iyo baraka igu jirto, waa nimana kalsoona.
Qaado mid ku go, midkaas mid farta ku fiiq ha.
Maya, aniga waxbaan kale ani maxaan u kala jeclaanaya? Ma kala jeclaanaya, laakiin waxaan ku sheegi aniga fikir ma aaminsanin.
Doorasho dhow horta aan sugno.
Fiiri, aniga dowladii Soomaaliya soo maro dhan dowladda Xashiiqa igu fiican. Runta kuu sheegaa, mogta waa dowlad aan mulkiile ka ahay, waa dowlad aan aniga ka karaamaysanahay, laakiin ani hal xaba ma aaminsanin fikirka ah dowladda in aniga qof iga leeyahay ma aaminsanin. Awowgiyaa u dhintay, aabbayaashiyaa usoo dhintay, walaalahayaa u dhintay, Soomaaliya usoo baaba'ay. Ani waxaan aaminsanahay inaan mutakibir ka ahay dalka oon aniga xaq ku leeyahay. Wax kastoo aan sameeyey, wax kastoo la ii magacaabay, wax kastoo dadkayga la siinay inay xaq u leeyihiin. Fikirkii ama aaminsani inuu aniga qof wax isiiyo ma aaminsani. Waxaan dalka xaq ugu lahay waay waxaan.
Odawaa iyo Rooble finaal yimid, mid qaado.
Shaki maa kaa jiran? Maxamed Xuseen Rab la qaadana nin sacda xaggaad adigu ii tiri qof qaadaba horta madabaalaad adigu sacad isfiristi.
Fariid Saleemaan waaya Maxamed Salaad.
Anu hadda been
Okay, ukaadi Kofi iyo waxaa finaal isla yimid iyo Odawaa, mid qaado haddaa ogaaninay.
Ani waxaan qaatay haddii Kofi iyo isla yimaadaan Odawaa qaata Qumis isfiristi.
Waa xaafadaba xaafadii kaaga dhowda maalada.
Haa.
Wallah, laakiin xoogaa waa ka laandhereysay Khayre iyo ninka la yidhaha iyo Shariif waa ka laandhereysay.
Sababtoo ah walaalkii aan jeclaha waay, ma raba inaan ka galo godob.
Ani waa ku ogaa labadaba saaxiib la
Walaalkii aan jeclaha waay uhi mar kasto nin aan u arka dalka madaxweyne ka noqday in barwaaqo u gaaraya waay, ma fahamtay? Oo walaalkii ah ma raba walaalkii wuxuus ii geeyey ina loo geeyey. Ani moogta ciyaalka xaafadda sheekayna mihi moogta nin odayo weyn ana moogta wixii aan idhaahdo meel kasto way gaarayaan. Marka
Su-aal kale aan ku weydiina, Daahiro, Ilaahayna ka baqo. Reer Maxamed iyo Cabdigaab yaa u dhow inay xildhibaan noqdaan, adoo Ilaahay ka baqiis, runtana sheeg.
Maya, reer Maxamed hadda dartaan inay yihiin xildhibaan yihiin yaa u dhow, maxaa ka wadaa?
Wallah.
Aduma xoolaa taana anada meeqa xildhibaan leenahay? Galmudug xildhibaana ku leenahay, federaalka xildhibaana ku leenahay.
Oo reer Maxamed ah.
Xagaad kurta nooga dhigta?
Adkaati.
Oo annaga aeroboorka iyo dekeda annagaa joogno, meel walba xildhibaanaan leenahay, wasiir ku-xigeenaan leenahay, wasiir dowlaan leenahay. Xagaa nooga dhigta dadka baaba? Waxaan dhahay ninka dhamo canshuurta gobolka qaaday ina Harag Shabeelaa joogay, xagaad nooga dhigtay? Meel kasta baaba nooga dhigtay.
Maya, xildhibaan federaalan ka hadla dii.
Federaal leenahayo, xildhibaan Galmudug leenahay, xildhibaan Gaalkacyo leenahay, mid Hobyaan leenahay. Hadi xagaa qaldan?
Ila nin oo kafta kaa ran u qabtay, nin naga warhay maahidba.
Oo ma ogeyn, oo ma ogeyn wallah, inaa xildhibaaneed ma ogeyn wallah.
Reer Maxamed qunsuli iyo safiir bay leeyihiin. Qunsuli safiir qabiil lama jiro. Magaca Ilaahay qunsuli safiir aan leenaha, wallaahi oo billahi tallah, safiir buuxa iyo qunsul aan leenaha oo reer Maxamed. What you talking about?
Waa hal jufe.
Yeah.
Inna lillahi.
Maku daraa xilkaa dowladda ugu magacaabantaa? Maku daraa oo ayaa inta lagu doortay?
Maya, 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 arrimahaas ka bax.
Haye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Afuufayo kiiskan kuusu diro codka dhegeystay, xaa iga dhahda?
Qofkaas door raba keen, door raba, laakiin gabadhan ha hadasha, Hani Maxamed qorad.
Hamay qofkaas gooni kugula hadlo rabaa marka.
Waa la hadlaynaa.
Ha.
Horta
Maxay tahay waxa goonida, Daaro? Inta loo keeno waxa gooni goonida maxaa waa inta la keeno haa.
May riski waa riski waa.
Gabadhan ha hadashay, Hani Maxamed qorad.
Waa seexata.
Tanna idan tan yar ogaaday inaan dhib haysto. Adeer haya, soo dhowow qalanjo.
Waan dhow indhahay, waa isalaam dhammaantiin.
Yah.
Waa fiicana seeta.
Yaxa qeyre, hal mar luuq ma iga soo wici kartaa mise intaan kaaga sheega?
Hadhow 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 Hadhow, hadhow markaan damiye live.
Mise intaan kaaga sheega?
Ii sheeg, inta iga sheeg.
Gabadhina waa ila keenay, sharcigina waa helayaa.
Sharciga waa lagu keenay?
Haa.
Baasaboorkaaga waa lagu keenay, gabadhana lagu keenay?
Baasboorkan waa ila keenay, gabadhina waa ila keenay.
Ayaa naag iska dhigay marka wax kaa maqnee marka naftaada hawshaada wado.
Marka waxay dhaheen marba haddee sharciyaasheed siinayna gabadheedan waa siinaya waayaan ku dhahay.
Qur-aankaaga hore markuu ku anfacay.
Marka qur-aanka isaartabo maalin kadib buu waxaa la yiri xagee joogtaa gabadhan kugu keeno qur-aanka wuu furfuro, waxyaalo badan buu furfuro.
Haddana qur-aanan ku saara adiga gabadha Ilaahay amaansado, gabadha yaana arkin. Gabadhii baa dad looga tegay guri, nin aa uga tegi karta male. Gabadha ama hore u wado da shaqa aadayso ama guriga kaligeed uga tag.
Laakiin adeera meel inay ila furaan rabaa ani qof loo shaqeyna.
Hadda meeqaa haystaa lacag kaash?
Kunkii baan hayaa.
1000 kalena annagaa ku aruurinaya, ku dar markaas 2000.
Nairobi waa taqaan, meel yar haddii la kireeyo dhiboos iyo kiro liska rabee. Meel waxaa fiican oo adeer aan xiran karo, furan karo, gabadhan ku haysan karo, dugsigeedii iskoolkeeda ka baxsan karo.
Soo qiimehe ma 3000 ka badane?
Adi ilaa 5000 waa guriga, adi guriga oo meesha la qabanayo ku xirantay kiradeedu.
Hay, wax soo ararkay horta.